Xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi oo la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Boorama. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Cumar Shaafi.
Xoghayaha guud ee golaha dhexe xusbi xakimka talada haya ee Kulmiye, Mudane Mustafe Iid Dhimbil oo ku magac dheer Waxdad, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xusbi xakimka talada haya ee Kulmiye, ayaa guud ahaanba ugu baaqay golaha dhexe xusbigaasi dadka aan qaadan kaadharhkii lagaga qaybgelayay shirweynaha golaha dhexe la doonayo inuu ka qabsoomo magaalada Boorama in lagu qaybin doono kaadharhkaasi goobtaasi Boorama. Waxaana sidoo kale uu sheegay habkii iyo nidaamkii loogu talagalay shirweynaha golaha dhexe xusbi xakimka talada haya ee Kulmiye uu si saxa u socdo. Waa kan isagoo amuurahaasi faahfaahinaya.
Kaadhar bixintii maanta ayay ku eg tahay xarunta kaadharka lagu bixinayey. Wixii maanta ka dambeeya berrito, qofkii aan maanta kaadh ka qaadan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye wuxuu u soo doonanayaa Boorama ayuu soo doonanayaa. Shirkina 25-kii aanu iclaaminay ayuu furmayaa oo berri mooye saa dambe ah. Waxaanu idinku yeedhnay warbaahinta inay idin gaadhsiisaan xubnaha golaha dhexe in maanta kaadhar bixintii halkan ay ku xidhmayso, qofkii aan qaadan kaadhkiisa loo qaadayo Boorame uu ka qaadan doono.
Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.